Sida caadiga ah, ilmaha markay aadka u yar yihiin, maadaama aysan hadli karin, waa ay ooyaan si loo dareemo waxay u baahan yihiin. Balse weli ma isweydiisay sida loo kala saari karo oohinta ku timid sababo caafimaad darro ama xanuun iyo midda yacni iska caadiga ah, wax lagu kala garto ama lagu kala saaro? Micnaha sida lagu kala fahmi karo cunuga inuu yacni xanuun dartiis la ooynayo iyo in kale. Insha Allah cashirkeena maanta ayaan ku faahfaahin doonaa kuna kala saari doonaa. Waxaan kula wadaagi doonaa saddex xaalad oo la ogol yahay oo caadi ay tahay iyo xaalado yacni aan la ogoleen. Si fudud oo lagu kala saaray ayaan kuu sheegi doonaa insha Allahu. La wadaag asxaabtaada si ay kuula faa'iidaystaan, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena.
Halkan kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Maalin kasta 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrika.
Waxaa barnaamijka idiin soo gudbi doono Dhaktar Timojira. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
In cunuga caafimaadka qabo uu ooyo waxaa sababi karta oo keli ah inta badan saddex xaalad ayaa keeni karta, macnaha cunuga caafimaadka qabo inuu ooyo. Kow waxa waaye cunuga markuu baahan yahay. Cunug markay baahi yahay, sida caadiga yani maadaama uusan hadli karin, wuu ooynayaa, yani marka hooyada way dareemaysaa oo caano iyo wax lamid ayay siinaysaa. Labo, weatherka ama cimilada. Haddii cimilada ay xun tahay oo aad u kulushaho oo kale, kuleelkaas ama huurkaas cunuga yani wuu ooynayaa maadaama huur badan oo dareemayo. Ama haddii qabow zaa'id ah oo jiro, sidoo kale cunuga waa ooynayaa. Waa maantaas cimilada ayay la xiriirtaa. Sidoo kale cunuga haddii yani wasaq ay jirto, oo tusaale oo kale cunuga nadaafadiisa sidii hooyada ay ku dadaalin oo cafaayad iyo wax lamid ah aysan ka bedelin markasta, ama cafaayadii u xiran oo kale oo saxara iyo kaada oo kale muddo oo dhex jiifo saacado oo kale, yani ayadana wuu ooynaya. Marka oohintaas waa ay dhammaataa haddii laga xaliyo saddexdan xaalad midkood, saddexdan xaalad aan soo sheegnay, oo hooyada nadaafadda cunuga ay ku dadaasho, cimilada hadday kulushaho kale mar walba ay u qubayso, hadday qabooban tahayna ee busti wax ay saarto, hadduu baahan yahayna mataqaana cunuga ay caano iyo wax siiso. Marka yacni cunuga caadi ayuu kusoo laabtaa xaaladiisa, oohinta wuu joojiyaa. Balse cunuga oo aan baahnayn ama yacni cimilada caadi iska tahay, nadaafadiisa okay tahay, haddii weli uu sii oynayo si zaa'id ah in ka badan macnaha 3 saac, oo yani waxaa la dhahaa yani celcelis ahaan maalintii 3 saac, 24 saac, macnaha subax iyo habeen waa la ogolyahay 3 saac marka laisku daro cunuga oohintiisa. Yani marka la fiiriyo saacadaha, 3 saac yani inay isku noqoto oo subax ilaa habeen inta uu ooyo waa caadi ayaa la dhahaa. Laakiin 3 saac wixii ka badan yani waxaa imaan kara shaki ah in xaalad caafimaad darre ay keeni karto oohintaas. Oo macnaha waxaa la dhowr maalin cunuga hadduu 3 saac ka badan ooyo, yani saddexdii xaalad aan soo sheegnina yani aad ka xaliso mar walba oo welina uu sii oynayo, si zaa'idna uu sii oynayo, xaaladdaas waxaa loo yaqaanaa colic ayaa loo yaqaanaa, sida hortiina ku qoran. Waa xaalad inta badan lagu arko caruurta marka ay dhashaan. Inta badanna macnaha xaaladan waxay ku bilaabataa isbuuca lixaad ee dhalashadooda kadib, oo macnaha isbuuc lixaad marka la 6 isbuuc waxa waaye bil iyo bar iyo wax lamid ah kadib ayaa inta badan xaaladan lagu arkaa. Waxaana ilmaha qaar oohintaa zaa'idka ah usoo raaco dibri iyo wax lamid ah, oo caloosha dibri iyo wax lamid inay ka dareemaan, oo caloosha in taagantoo kale aad dareento cunuga, ama yacni calooshoo kale yacni inay saxare oo lahayn cunuga oo kale, oo calool fadhi wax lamid ah ku aragto, ama habeenkii oo kale macnaha cunug inaa aragto inuu ciic iyo wax lamid oo dhahayo, dhawaq bixinayo, oo yani waxyaabaha ugu badan ilmaha oo xaaladan colic-ga ah lagu arka waaye. Marka xaaladda inta badan isbuuc lixaad ayay bilaabataa, ka hor way bilaaban kartaa, kadib way bilaaban kartaa. Inta badanna waa iska baaba'daa cunug markuu gaaro 3 bil ilaa 4 bil oo caadi ayay kusoo laabataa. Marka xaaladan waxa ugu badan ee lala xiriiriyo inay sababaan ayaa ah yani maadaama cunug dheefshiidkiisa sida mandhiciraha iyo caloosha iyo wax lamidka ah aysan si fiican u diyaarsaneen, yani aysan yani cunug markuu aad u yaryahay dheefshiidkiisa si fiican uma shaqeynaya, maadaama aad uu u yaryahay korriimo ayuu sameynaya dheefshiidkiisa. Marka qalqal yani ayaa ku imaanaya dheefshiidkiisa, oo cunuga maadaama caano maanta dhan la siinayo, oo ilmaha qaar taa laga yaabo hooyada inay naaskeeda caano lahayn, oo laga yaabo inay masaasad iyo wax lamid ah yani wax ku siiso, ama inay cunto caadi ah siiso, baradhi wax lamid inay siiso. Cunug 6 bil intuu ka yaryahay lama rabo wax kale in la siiyo, kaliya waxaa ku filan caanaha naaska, 100% ayaa ku filan. Markaas marka qalqalkaas waxaa yani wuxuu keenaya cunug inuu dabariyo dareemo, cunug inuu ciic dhaha, cunug inuu si zaa'id ah u ooyo. Marka xaaladdan waxaa loo yaqaana ayaa dhahni colic ayaa loo yaqaana. Marka xaaladdan yani inta badan hooyooyinka waxaa la siiyaa Shuruubadan hortiina ku qoran oo yani waa wax sida biyo oo kaleeta, gripe water ayaa la dhahaa, sida hortiina ku qoran ayaa la siiyaa. Marka adigoo la tashanayo dhakhtarkaada iyo khubarada caafimaadka, inta aa u baahan tahay cunuga inaad ka siiso. Haddii aad su-aal qabta, qaybta faallada ama commentiga noogu reeb, insha Allahu waa kaaga soo jawaabi doonaa. Insha Allah taala casharka intaas kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.